Maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin sixir barar iyo abaaraha oo si baahsan u saameeyey dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salal. Maayarka oo umuurtaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Xaaladda abaaruhu waa wax caama oo dalka oo dhan ka jira, waa lagu kala daran yahay. Meelaha ugu daran haddaba sida aad ka warhaysaan waa deegaanada bariga oo daaqsin la iskuma dhaame, laakiin biyihii biyo la-aan badan ka jirto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in raxmadiisa liso, raxmad deg dega Ilaahay la soo gaadho. Annagu deegaan ahaan meelahani xeebta ah sida caamka ah waxaa da-a xilligan oo xilliga jiilaalka ah roobka la yidhaahdo xayska, roobkaas oo baaqday, raxmadaas oo baaqatay mataqaanaa sanadkan hadda aan dhammaaday ama jiilaalkan hadda sii dhammaanaya aanan ka diin xeebaha. Taasi waxay keentay in daaqii ama meelihii mataqaanaa lagu baxayay xilliga jilaalka ah ay reeruhu usoo guurayeen, xooluhu iskugu imanayeen, hay sanadkan yihiin deegaano abaara. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa jira oo degmadan Saylac weli hadda baahideedu ama qayladhaanteedu ayna jirin arrimaha biyaha, oo inta badan deegaanadu waxay leeyihiin ceelal biyood oo riigag ah, kuwo harow sii jiray oo hadda dhammaantood wada shaqeeya, iyo ceelal cusub oo hor leh oo tiraba 4 ceel oo aan ku kordhinay, kuwaasoonan weli hadda si rasmiya u howl bilaabin, laakiin ma shaqa ka socoto. Ilaahay fadligii inahaas baa mataqaanaa aanu hadda idila wadaagi karaa waa xagga abaarta. Waxaana rajaynaynaa hadda aan wadnaa qorshe natiijadii u dambaysa aanu soo saari doono toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaadkan dhexdiisa, oo hadda barasaabkii gobolku ugu maqan yahay socdaal deegaanada koonfurta gobolka ee Xariirad iyo Boon. Waxaana rajaynayaa soo noqodkiisa insha Allah inaanu wadaagno go-aanada aan saxaafadda la wadaagno laga soo saarayo, in haddii loo baahdo ceelashani xooluhu ka cabayaan oo hadda xoogaa lacaga laga qaado aan wax ka bedelo oo laga dhigo, maadaama deegaan xoolihii markii ay abaari dhacday ay xoolihii weyd noqdeen, ay iibyaraan noqdeen, in mataqaanaa hay dhacdo iibyaraana dhacdeen in dadkii awoodin in xoolaha biyo loo iibin karo. Iyo annagoo taa ka jawaabayna waxaanu qorsheynaynaa insha Allah bal inaanu shidaalkana isku dayno inaan shidaalka ka bixino ceelasha, biyahana free laga dhigo insha Allah ka dowladda hoose ahaan. Laakiin tashiinteedu hadda iyo qorsheedu way socotaa oo guddoomiyaha gobolka warbixintaa ka faahfaahsan insha Allahu aynu idila wadaagi doonaa iyo wixii ugu dambeeyey uu kusoo arkay deegaanada hadda uu ku maqan yahay. Abaar kale oo waxa uu heliyay abaarta ayadna oon doonaya inaanu si hoose ugu dhaadhaco anigu guddoomiye ahaan arrinta sixir bararka. Waan dareemi kartaan yacni culayska hay leedahay. Hadda waxa deegaanada dalka oo dhan laga cabanayaa oo ay la dhaani ka jirtaa sixir bararka. Hadday noqoto ka xusi karo labada magaalo oo ugu dhow marinka ay wax inoo soo maraan ee Berbera, waa magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa. Bulshada ku dhaqan sixir barar baa laga cabanayaa. Bal qiyaastaan shayga ama kiishka bariiska ama sonkorta ama daqiiqda ah intuu Berbera ka soo dego jidka aad aragteen soo mara ee Zaylac ama Lowya Cadda in lagu cuno la rabo, ama degmada inteeda kale ee koonfureed sida Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo eriyada kale ee miyigaaba laban laaban yahay, inta laga qaylinayo buu dheeraad ka leeyahay.